Dumarka iyo wadsabada iyo carruurta dhexdooda ay ku doodaan bay goosteen. Taasina waa ta keenaysa inay mar kasta, maad aragtay, xumaantu ay dhacdhacdo oo doodihii ay dhacdhacaan oo meeshii ay lahayn inta laga kaxeeyo, maad aragtay, lagaga dooda meelaanay lahayn. Ugu dambayntii, macadka Heritage waan u mahadnaqayaa, Jamhuuriyadda Jabuuti baan u mahadnaqayaa. Waxaana jecelahay, maad aragtay, war nabadeydii xasiloonideeda intaad timaadaan tuur baan idiin saaraynaa inaad, maad aragtay, wax ka barataan, inaad, maad aragtay, aad ugu yaraan iminka, maad aragtay.
Noo imaada, noo imaada, noo imaada.
Intooda
Wasiirada Xamar ha noo yimaadaan, madaxweynaha Xamar ha yimaado, kulli waa wada casuumaynaa. Kaalay annaga wax naga bartaa, sidaan wax u dhigana, kaalay fiirsada. Horyaa Ilaahay yaqaana.
Puntland ha taga dhe madaxweynaha Soomaaliya, Puntland ha taga dhe Puntland.
Ooyaye, ooyaye.
Puntland baa Soomaaliya ah.
Haa. Noo imaada in maadaryaal, noo imaada, wax nagala qabsada waxa kula
Walaahi Cabdiraxmaan Ciro. Adeer Cabdiraxmaan Ciro, adeer Cabdiraxmaan Ciro, si fiican baad u shaqaysay ku dhe, message-kaagi waan helnay ku dhe.
Casiisa, soo dhawaaw, kulligii soo dhawaada. Maanta waxaan ku leeyahay arrimo badan baa la hayaa. Waxaa kaloo rabay inaan idin dhegeysiiyo intaanan aan u gudagelin, intaanan u gudagelin ayaan idin dhegeysinayaa.
Bal naga dabageeyo, baryaha waanu ka maqnayn hawadii, maxaa dhacay?
Maya, anaa idinka maanta anaa idiin jooga, maanta anaa idiin jooga. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Kaloo madaxweyne kaa codsanayaa maxaabiista halkan ku xidhan ee Harti, waxba magaca waxba hadalka ka dhowri maayo, ee Harti ee halkan ku xidhan inaad si bilaa shuruuda kusii dayso.
Bilaa shuruud.
Oo weliba inagu aynu ku horreyno sii deynta maxaabiista.
Xildhibaan Axmed Khaliif oo kala sheegay wakhti xaadirkan inaanu mucaarad iyo maxaafid midna aanu ahayn. Xildhibaanku arrintaasi
Awal mucaarad waa, hadda wuxuu yidhi maxaafid iyo mucaarad mina toona miyi. Haa, waxa mucaaradaya dee waa ninkaygii baa qabsado, mucaaradi maayo. Wixii waxaan dhaho waxa weeye wax un toosina.
Waaba sidadan oo bini aadana oo la doorto oo qarankan la difaaca in ciidanka Laasacaanood ku xidhan ee qarankan u dagaalamay niyahu waana yaro adag tahay ciidan 400 oo qof ku dhow oo aan weli ilaa hadda laga daba tegin oo aan wax la iska weydiin. Qofka caadiga ah ee shakhsigaabaa baadida yare ka lunta ama neef xoolaha ama halo ama geel yaroo ka lumay buu siduu u daydayay buu cadow u galaa. Waaba sidadan oo bini aadana oo la doorto oo qarankan la difaacayay oo aan maalin cid wax iska weydiin oo aan la doonin. Waxaan kaloo madaxweyne kaa codsanayaa maxaabiista halkan ku xidhan ee Harti, waxba magaca waxba hadalka ka dhowri maayo, ee Harti Ee halkan ku xidhan inaad si bilaa shuruuda oo weliba inagu aynu ku horreyno sii deynta maxaabiista.
Harti. Ninkan waa Harti aan malayn ninka Harti.
Waxa ugu weyn aad qabataan ay noqoto in labada dhinac dadku ay nabadgelyo
Anigu anaga waa inaan ku horeynaa wir bilaa shuruud la'aan waa in la sii daayo ayagoo kuweeni haysta. Ha, bilaa shuruud la'aan ha loo sii daayo. Ha, Hargeysa inta laga fasaxo, diyaarad loo saaro, bilaa shuruud la'aan ha la siiyo. Annaguna kuweeni in laga hadlaa waa adag tahay. Ah, bilaa shuruud, waxaan bilaa shuruudda ah.
Maxaan hadalnaa, kuwiinay?
Aan ku soco inaadeer, anigu waa fahmi meelaan u qaadan garan lahay.
Inaadeer
Annaga kuweeni kabaha waa hadlayno, hadal ma jiro. Kuweeni waa adagta si looga hadlaa oo looga daba tagaa. Dowladuna horna kama daba tegin tanna hadda laakiin anigu tan waa sii daynaynaa, kuwan waa sii daynaynaa maadaama Cira qabsaday. Kuwa Harti waa inuu bilaa shuruud la'aan kusii daayaa.
Dee waaye, waxa weeyaan inaadeer marka horena iyaga u xidhnaayeen oo iyaga kiciyey reer Laascaanood oo iyagaa ka dambeeyey. Markaa dee xilligii ay mar hadday gaadheen kursigii, dee maxaabiista, dee ciidamadii ay u xidhnaa madaxoogay ku kaambiinayeen, waa inay sii daayaan oo yidhahdaan sii daaya, taasunbay wadaan.
Asalaamu calaykum.
Anigu waxaan rabaa in adeer inan haba jeclo jawaabta ina Khaliif sidii odaygiisii arag oo kale uga jawaabta, taasaan u baahanay anu.
Haa, gabadha haba jeclaan baahana.
Kuwiinay, annagoo Dhulbahantaa yaaban.
Ma yaabantiin horta? Dee waa nilii soo daynayaa, maxaa jira? Soo tan la yidhi bilaa shuruud la'aan baaba la soo daynayaa.
Inkastoo meesha aad waxba ku hayn oo dee 18 haystaan, intaasoo maxaabiis badanna lalika hayo, marka haddana saasay tahay, dee macquul ma aha.
Haye, sidee u aragtaa hadda xildhibaanku wuxuu yidhi bilaa shuruud la'aan la sii daayey?
Khaatumay nimankii in adeer nimankii reer galbeedka ah ee masaakiinta iska soo daayay, iyayna Itoobiyaanka idiin soo adeegsaday. Nimankaas way gadowdaani, nimankaa iska soo daaya. Nimankii kale aad saaxiibka ahaydeen hoos ka sida ahaydeen huwatiina waa qabsatay dalkee. Dee in adeer maxaabiista isweydaarsada. Khaatumana waan idinla duulinanaa, waxaan leenahay Khaatuma ceergaabaha qabsato.
Sheekhow, mi
Khaatuma ha hirgashaan leenahay, Khaatuma FIFA, Khaatuma baanu leenahay inagu, waayo Khaatuma iyo Somaliland maanta waa isku heer mar hadday heritage ka wada qayb galeen. Runtaa la isu sheegaya.
Naftaan waxay ku leedahay anoo Dhulbaanta ah, Dhulbahantaaba dulmanow ahay kulahaa. Sidiina waa la dilay.
Waxaan ku weydiiyey hadda hadduu in liisoo fasaxo 18kiina ninay lahaaye, aad saad sheegay 18 aan lagala hayaa ay tiri 18-ka haddii nalii soo fasaxo uutaan maaragtay shuruud la'aan, idinkuma soo daynaysiin?
Waa one chance, one goal.
Ya.
Maxaan u soo daynaynaa? Ma soo daynayna.
Haye, oo soo kan xildhibaankii meeshan golaha wakiilada Somaliland dhahayo hala sii daayo nimankaa shuruud la'aan.
Dee iyaga u taallaa dee shuruud la'aan sii daynayaan kuwooda, laakiin anigu shuruud la'aan sii daymayno.
Hadda maxaa is leedahay marka dowlad sidee ay qabsataa is leedahay dalkii?
Waa Macquul, waa macquul hadday 18 soo daayaan in 18 loo sii daayo, because maxaabiista way kala tiro badan tahay, moogta.
Haye.
Nambarka nambar u dhigma dee, taasoo kale waa wax laga wada hadli karo.
Okay, 18-ka marka 18 oo ragga madaxda ma noo soo dayn kartiin marka kuwa madaxda ah?
May, kuwaas kuwa hayaan lagu fakerinba. Mayda nimanka dhalinyarada oo lasoo khalday oo ma garanaysaa oo u badan mataqaanaa Masacad Muuse iyo magarana Ciise Muuse iyo ma garanaysaa Ayuub iyo Arab iyo kuwaas haa iyo Gudabiirsagaas indha la-aanta noogu yimi.
Oo adigaba kuwa madaxa lagu soo daynaya, adu maxaad ku diiday kuwa madaxda inaad soo dayso?
Dee anagu madax wax madaxa ma naga haysaan be, wax madaxa dee niman waa dhalinyara.
Oo aawe ninkii xildhibaanka?
Nin dhalinyara oo ma garanaysaa lasoo
Oo xildhibaankii dhamaa aawe? Xildhibaankiini dhamaayo oo wiilkii yaraa ee dhalinyarta ahaa ee idiin soo gurmadee sarkaalka ahaa.
Aniga wax xildhibaan
Abti aarsade, ninkii dhihi jiray away? Aarsade, aarsadane.
Aarsada aawe?
Aarsade, niman dhalinyar, nimankaas madax mehen, xildhibaanana meeheen. Adono xildhibaanka meesha ka keenteen ninkaas haa xildhibaan wuu ahaa, hal nin wuu ku jira hal adayla halkaa nin baa haysan, laakiin dee niman u dhigma sida Faysal Botan iyo odaygii muxuu ahaa, odaygii Sacad
Ina Cambaashaan ilma adeernahay. Waryaa, ninkaan Dhulbahanto horta waa ku salaamayaa. Abti, isii jaariska.
Haye, ku soco.
Abti, jaariska isii.
Niman dhalinyaro haysaan oo 18.
Horta Horta abti, nimankaana weligood wax maxaabiis qabsaday ma aha. Aad iyo aad baan horta Somaliland u salaamayaa.
Niyow, Soomaali hore maxaabiis ma kala qabsan jirinba dagaalka maxaabiis aan qabsano.
Aad iyo aad waan wariyo, Wariyo, ii kaadi, ii kaadi.
Waa runtaa, maxaabiis hore ma
Horta u kaadi. Waryaa Maxamed Siyaad Barre.
Hawshii aan kuugu ballan qaaday soo diyaar uma tihid? Hawshii baa diyaar maanta.
Aad iyo aad Aad baan kugu salaamay adiga gabadha abtiga oo hayso. Horta ninkaan
Abti bal siiya, abti siiya, abti codka ka gogo'aya. Ku soco abti Mahadow.
Mareexaan ah oo 150 Dhulbahanto tahay. TV-yada iyo YouTube-ka way ku YouTubeyada iyo TV-yada ayay ku jiraan. Wallaahi bilaahi tallaahi ah, intaan baabuur ku gurnay, abti, adna waad og tahay kuwiina inaad hadalkaa sheegto waa jeclaan lahaa, ayaan xaruntii CID da ku xaraynay, ayagoo oomay, biyo siinay, dhaawacoodii daaweynay ayaan reer crosska. Hadda haddaad gashaan CNN-ta iyo reer waad ka helaysaan. Reer crosskan u dhiibnay idaacadaha TV-yada, public TV-ga, idaacadda dhahaan Maraykanka, CNN-ta dhan baa laga sii daayey. Haddaad Google garaysaan waad ka helaysaan. 850-kii waa markii Maxamed Siyaad Barre boorarka laga saarayey oo wadada jiirayey.
Hadday runtaa tahay waxaa shis wax ka jiraan hadda loo wax ka jira ma jiraan.
Horta ima qardi, horta ima
Video
horta dhegeystaan kuu sheega, waa dagaalkii xadka iyo xawaaraha. Waniyo hadda fiirde abti, ku weynu goob wayna ku jirtaa. Horta waxa weeye baanu sii dayno, wallaahi bilaahi tallaahi, 850 Somaliland.
Maxabadii waa bilaabatay, saaxiib.
Waxaad fiirisaa, fiiri kan fiiri.
Hadda waxaa topic laga hadlaya
Abti, iga qabad, let me finish.
Wax macquula
Waxaad tihiin
Galmuudka adiga ninkaan dhameeye.
War waxaad tihiin waxaan weligood iyo allahood waxba qabanin oo maanta uun ay ugu hor tahay ragay qabtaan ay ugu hor tahay oo aan weligood iyo allahood ragga ta la diriray ee maanta uun loo tari uun helay baa tihiin. Samaad raggan maxaabiistaana waad isku ilaalinaysaan. Ninka geesinimadu noocaa ma aha. Dhaqankii Soomaalidana waad bedesheen.
Anigo Muuse la soo celinaya, ka waran Muuse Bixi?
War Muuse Biixigaaga baarhi galiyo Muuse Biixi
Galmuudka,
Ay ay.
Waa
Babwaano, xagee ka socota adigu?
Dee Muuse Bixi baa soo celinaya anigu.
Bal inaad muud sii galbo Muusa kuwa ugu dambeeya.
Iidoorka qaar baa hurdaniyo, waad la yaabaysaa iidoorka qaarkood.
Hurdaya qaar hurdaya, haa.
Idoor muniyaatiye anagu afanka hala laagi doonaa, ma garat?
Waa ciyaalkii sablaanaan u malanhaya wax kale, abti. Marka waxaa jirta gobonimada iyo geesinimadu waad ka fiirin kartaa Kayd Media, abti, ayay ku jirtaa. Ma maqlaysaa, kuwiinay?
Haye.
Kayd Mediaad ka helaysaa maxaabiistaas Somaliland. Kayd Media ka fiiri. Inta qabanay oo sii daynay wejiga Ilaahay oo reer Karoos ku xaraynay, saraakiishii wadata Gaaduuriyaa ka mid ahaa, 35 korneyl baa ku jirtay. Gaani ayaa faraci diyaalo ku baxsaday, Walawey ka cararay oo Baarey galay. Gaani Baarey buu galay, wejiga Ilaahay, orodkii Walaweynu ka orday. Inaadan marka waxa weeyaan gobonnimadu horta weliga Soomaaliya wasqaban jirta, way sii dayn jirtay. Reerkan maxaabiista isku difaacayo, isku ilaalinaya la yaabsana anugu. Geesinimaad sheeganaysaan, libaaxnimaad sheeganaysaan. War shame on you! Nin Soomaaliya oo maxbuus ah haddaad qabatay, gobonnimadu waxa weeya waa la sii daayaa, nabad asagaa ka shaqeeya, asagaa tolkii u taga. Waxa laakiin hebel hebel ma sii dayen. War waa ceeb. Tomorrow lagu qaban doonaa, berita baa lagu qaban doonaa. Taas waa mid weeyaan. Tan labaad, abti, waxaan rabaa inaan u soo jeesto Abiib. Abiib hadalladii uu ku hadlayey meesha wuu tegey, xariif siyaasiya weeye. Somaliland baa nahay markaan uu leeyahay, wuxuu diidayaa dadka uu la hadlaya waa dadka reer Somaliland. Wuxuu iskaga dhigayaa nin Somaliland aaminsan. Ma garanaysa, abti macaan? Waa xariif weeye.
Xariif waaye.
Marka dadku la hadlaya adiga iyo waa xariif yaqaana sida kubadda loo ciyaaruu yaqaanaa.
Waa sax.
Anigu languagekiisa aniga iyo adigu waa fahmaynaa.
Somaliland wallahi xitaa iska dhaaf inay inta ka daadegtee, xitaa waxaan ku leeyahay inta xitaa kama daadegsana isaga, iska daa iyo taha iyo wadnaha iyo Somaliland kama joogto.
Si hadhow marka haddii
Waa been.
Kama daadegsana,
Dadku beenta suu ugu sheegi kaaga
waa ognaa, laakiin
calankayga inaad ii heesahayga ii tirnaysiin baa u malaynayo uma male waxaas. Dadka aqliga ka dhiman u sheekeynaya dadka aqliga ka dhimanay Somaliland jagu u sheekeynaya adiga, laakiin Munaafiq, munaafiq daran weeye.
Wuxuu diidayaa hadhow, abti, habti. Dadka ayuu ku dadku ku qaldayaa, abti, dadku ku qaldayaa oo wuxuu diidayaa beri marka lagu dhegay inuu dhaho anigu waa dagaalama goobta, oo waa sababaha hadhow markay tahay. Ninkaan horta abti, ninkaan marna koonfur buu ahaan jiray, ninkaan wuu yaqaanaa sida xargaha loo xirxiro.
Waxaa la yidhi dalaalo ahaan jiray, dalaalo Baabuurta maaragtay baxaysa nimanka ka dalaalo ahaan jiraa la yidhi.
Wala gaangeysan gaangeysan elo weeye. Ma aqaani, laakiin wallahi ma aqaani waxaa Laakiin ninka Abti.
Macalin macalina waa ahaa. Macalin waa ahaa la yidhi dugsi Macalin dugsina waa ahaa.
Maasiyaasha kaletana, abti, wuu laba carablaynayey oo koonfurta Soomaaliyana cadkiisuu banaanka ka dhiganaya berri haddii meesha laga soo kagareeyo.
Waa sax.
Oo wuu gogol xaaranayey oo cadkiisu waa banaanka. Tan labaad, abti, waxaan ku faraxsanahay ninka Fiqi ahaa. Annagu waa laha si walbaba micnihii dadku aad bay pressure u saareen. Aad iyo aad buu Fiqi oo cunug yar wey ninku, nin weyn ma aha. Anigu walaalkii baa saaxiib ahaa Cabdixakiin
Inaa Fiqi daada Fiqi anuu ii shaqeeya, tii Muuse Biixi buu shaqeeyaa Fiqi. Ma
Ma waa fahma ma abti, ma Fiqi hadaladii uu ku hadli jiray, abti, hore, abti maca dadku aad baana u dhibsanay, wayna dhibaysay.
Maya, maya, maya.
Inuu ka noqday inuu maya.
Fiqi waa nin wacan. Fiqi waa nin wanaagsan. Fiqi waa nin Habar Gidira. Fiqi waan wataa.
Waxaan ma waa fahmaya.
Fiqi waa mada Waa wasiirka ugu wanaagsan ee Xamar soo mara ee dadka reer Somaliland runta u sheega.
Maya, abti, xoogaa xoogaa wixii nagula
Runtuu u sheega, waa runta.
Haa, Wasiirkii ugu fiicnaa eeg dadka indheergaradka, aqoon-yahanka, dadka sida
kastoo dhan noo qarxiyaa.
waa nin waalan, waa nin waalan,
intellectualka aad bay u jecel yihiin Fiqi. Fiqi waa nin wacan.
Abti, abti,
Maad u dhaaf, maad. Abti, miyaa la hadasheen oo
Reer Koonfurow, Fiqi faraha ka qaada, Fiqi nabadgeliya.
Wallaahi maya, anigu Ilaahay baa igu og, dad baa la hadlay, asaga la hadli kara. Ilaahay baa igu og. Wuxuu dhahay niyo ceebta godobta iyo eedda nimanka kan una kala gelinaya, dee godob aanan waxba aanan ku lahayn hal shaqsi una geliya, de waa ceeb.
Waa sax.
Midda kaleta, nimankii Isaaq waa la kaftami weyne oo la hadli weyne Isaaqa. Ilaahay baa runta jecele oo dee eed bay meel walba ma garata. Marka mucaarad iyo maxaafid ba dee runta marka laga hadlo arrintaa aad bay noogu qabsadeen. Marka wallahi arrinta waa la isweydiiyey, dadka way dhibtay runta marka laga hadlo. Kolley waa lala hadlay saan qiyaasaya hadda hadalka u muuqday, nin lala hadlay ayuu u ekaa.
Nin lala hadloo la qabtay weliba oo la yidhi niyo dib.
Ha, nin lala hadlay buu ahaa oo la eedeeyey oo lagu xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa weeraray oo yiri nacayb buu u hayaa gaara ka ooyayay. Ma la socotaa horta?
Waa laga xanaaqay.
Hayaa Cabdiraxmaan, ha.
Wixii siyaasada waa gooni. Marka waxa weeye gaarigiisa isbiir waana cunug xun oo dee isbiirka gaariga oo wadaad weliba ahaan jira, wadaadada way waalan yihiin marka.
No.